إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo ah habeen Jumcaah, Dulqacdana ay tahay 27, 1444-ka hijriyada, ku aadan bisha lixaad 16-keeda, sanadka gaalada 2023. Biidni illaahi tacaala waxaynu wax ka tilmaami doonaa khulaasatun fii axkaami zakaa, arrimo urursan oo lasoo koobay oo ku saabsan sakada la bixiyo ee xoolaha laga bixiyo. Dadku waa laba: waa mid Ilaahay wax uu siiyey subxaana oo xoolo la siiyey oo sako ka gudanaya, iyo mid cilmi ahaan u ogaanayo waxba aan haysan, laakiin fadliga Ilaahay iyo galadiisa aan ka quusan oo rajaynaya. Labadabana way khusaysaa muxaadaradu. Sakadu waxay ka mid tahay arkaanta Islaamka. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaa. Labadaasuu israaciyey, in badanna waa la israaciyaa Qur'aanka. Salaadana ooga, sakadana guta oo sideeda ula yimaada. Ilaahay kadib waxa uu raaciyey: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Wixii aad nafiina hormarisaan oo khayra, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan. Ilaahayna subxaanah wax kastood samaynaysaan waa arkayaa. Macno qarsoon baa ku jiro, culimmadu ay tilmaameen. Imaamu Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi tafsiirkiisa Tafsiiru Qur'aan Cadiim waxa uu sheegay Ilaahay subxaanah aayaddaa Qur-aanka inuu addoomihiisa ku boorinayo wax anfacaya adduun iyo aakhiraba, taasoo laba arrimood ka kooban: salaada gudashada la gudanayo iyo sakada gudashada la gudanayo. Ilaa uu yidhi Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi: xataa yumakkina Allaahu lahum annasra fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Waxaa taasi ay keenaysaa salaada gudashadeeda iyo sakada gudashadeedu in Ilaahay u gargaaro adduun iyo aakhiraba, oo gargaarkii Ilaahay iyo guushiisii gaalo laga guulaysanayay ayaa lagu helayaa gudashada cibaadada la gudanayo ee qofkii uu sideedu ula imanayo. Sidoo kale Ibnu Jariir Atabari raxmatullaahi calayhi aayadda inteeda dambe in Allah bima tacmaluuna basiir markuu fasiraya wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay inoogu warramayaa aayaadkan Qur-aanka addoommuhu wax kastoy sameeyaan inay agtiisa ka helayaan, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo, ha muuqdo ama ha qarsoonaade eh, Ilaahay wax ka qarsoomayaa ma jiro subxaana, ilaa uu ka yidhi: fayajziihim bilixsaani khayraa wa bilisaa'ati milaha. Si Ilaahay ugu abaalmariyo ciddii khayr samaysayna khayr, kii shar sameeyeyna wax la mid ah ugu abaalmariyo. Sakadu, walaalayaal, waa xaq waajiba oo xoolo gaara lagu waajibiyey. Xoolaha gaarkii waa nicmoolayda, geela iyo adhig iyo lo'da, iyo sidoo kale waxyaabaha dhulka ka soo baxa, lacagta iyo dahabka ama qalinka iyo dahabka.
Iyo qalinka meeshiisii waxa yaallo oo lacagta la isticmaalo ee warqadda ama birta ama lacagta elektroniga ee lafteedu wareegaysa. Waxaa kaloo sakada lagu waajibiyey wixii lasoo bandhigay la iibinayo ee raashina iyo wax lamid ah, iyadoo dad gaara la siinayo. Waxaa kale oo sakada lagu waajibiyey wixii dhulka ka soo baxaya, iyadoo furuuq yare u dhaxayso. Waxaa loo waajibiyey in la siiyo sideed qolo oo Suuratu Towba Rabbi uu ku sheegay subxaanah. Sideedda qolona xagga dambaynu ku sheegi doonaa muxaadarada aakhirkeeda. Qiimaha sakadu aad buu u wenyey. Ilaahay baa yidhi subxaanah: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu uhi subxaanah, cidda Ilaahay rumaynaysa ee camal wanaagsan qabanaysa, salaada oogaysa, sakadana gudanaysaa, abaalmarintooda Ilaah agtiisay ka sugayaan oo Ilaah agtiisay u taallaa. Ilaahay waxa uu u sheegayaa addoommahana uu siinayaa laba arrimood inuu damaanad uga qaaday. Arrinta koowaad, cabsi wax ay ka cabsanayaan oo ka horreeya inaanu jirin, waxay ka murugoonayaan oo ka dambeeyaana inaanu jirin. Aayadda macno qarsoon baa ku jira lafteeda. Macnahaasina wuxuu yahay, qof kasta oo deeq Ilaahay dartii u bixiya ama sako guta, khaatimo xumo kuma dhimanayo. Wuxuu Ilaahay u ballan qaaday inuu khaatimadiisa u wanaajinayo, oo qof kastaoo lilaahi wax u bixiyaa islaamnimo iyo iimaan buu ku geeriyoonayaa, uu macnuu dhacayaa. Waa arrin loo damaanad qaaday. Taana macnaheedu wuxuu yahay, maadaama Ilaahu yihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, dee gaalka xusni iyo murugaba waa la saaray. Qof naar gelaya oo gaaloo ku waarayana khawf iyo xusni ama murugo iyo tiiraayo midna lagama dulqaadin iyo cabsitoona. Waxay ku tusaysaa taasi sakadu qiimaha ay leedahay. Waxaana ku tusaya taa in Ilaahay subxaanahu israaciyey iimaankii iyo salaadii, kadibna sakadii. Saddexda arrimood: iimaanku waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, salaaduna waa iqaami salaa, zakaduna waa iitaa'i zakaa. Sida xadiista inoogu iman doonto, waa saddex rukni oo arkaanta islaamka ka mid ah oo cajiiba oo lagama maarmaan ah. Maadaama arkaanta islaamka ay ka mid tahay, waa min ahamihaa, waa kuwa ugu qiimaha badan. Waxaa kaloo taa ku tusaya cidda dafirta sakada gudashadeeda ee tiraahda anigu sakaba layguma leh, haddii islaamnimo uu ku koray oo dad muslimiina uu ku dhex weynaaday qofkaasi oo ku dhex qaangaadhay, diinta waa kaga baxaya. Waxaana taa u daliilay aayaadka Qur-aanka iyo xadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iyo ijmaaca ummadda. Sakada xukunkeedu waa waajib. Waxaa taa ku tusaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu caleyh wasalama. Labana iskuma khilaafin oo iskumay diidin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, isagoo ka warramaya addoommaha wixii loo abuuray: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimuu asalaata wayu'tuu azakaata wadalika diinu lqayima. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, lama farin wax kaleba, looma abuurin wax kale inay Alla caabudaan mooyaane. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, iyagoo u barax tiraya cibaadada. Ilaahay wuxuu yihi xunafaa'a, iyagoo ka soo iilanaya diin kasta oo aan xaq ahayn. Waxaa ku jira wayuqiimu asalaata, salaadana inay oogaan baa loo abuuray oo la faray. Wa yu'tu zakaata, zakada inay gutaanna waa la faray. Waa saddex arrin oo aan kala maarmayn sidii hore aynu sheegnay. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, isagoo arrintaa ammaanaya weyneynayana: wadaalika diinu lqayima, diinta toosan ee dhammayska tiran ee wax leexsanaanay aanu ku jirini waa diinta. Waxaa kaloo Ilaahay yuhi subxaanah: wa aqiimu asalaata wa aatu azakaata wa aqridu Allaha qardan xasanaa. Salaadana ooga, sakadana guta, Ilaahayna amaah wanaagsan amaahsada. Amaahdu waa sakada gudashadeeda. Kadib Ilaahay wuxuu uhi subxaanah: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra wa acdama ajra wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Wixii aada horu marsataan ee khayra, Alla agtiisaaad ka helaysaan wax ka khayr badan, abaalmarintana ka wanaagsan. Se Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa dembi dhaafe addoomihiisa u naxariista. Aayaadka sakada waajibnimadeeda kutusiya inta waa ka badan yihin, inaanu mawduucu dheeraanin labadaasaynu ku kaabsanaynaa. Axaadiista Rasuulku sala Allahu calayh wasalam iyaguna aad bay u badan yihin. Waxaa ka mid ah Xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, xadiidkaasoo Axmed, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo keyrkoodba ay soo saareen, inuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi, Cabdillahi bni Cumar uu sheegay: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan korkood, bimacnaa shan tiir baa lagu dul aas-aasay. Kow, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan cabduhu wa rasuuluh, qiridda la qirayo Ilaahay keligii xaq in lagu caabudo, Nebi Muxamedna rasuulkiisii uu yahay sala allahu alay wasalam, waa kow. Wa iqaami asalaa, salaada oogidda la oogayo. Wa iitaa'i azakaa, gudashada sakada la gudanayo. Wa xaji ilbeyt, iyo xajka la xajayo iyadoo guriga Ilaahay loo qasdiyayo, iyo camalada la saaray addoommaha xilligeeda markay gaadho. Wa sawmi ramadaana, iyo bisha Ramadaan inuu qofku af xidhnaado oo uu il xidhnaado oo uu ib xidhnaado, bimacnaa qofku soonka inuu u qastiyo lilaahi isagoo u soomaya subxaanah. Waxaa kaloo ku tusaya axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam xadiidka uu wariyey Cabdulaahi Talxat ibnu Cubaydillaah, xadiidkaasoo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslimba rasuulka ay ka wariyeen sala allahu caleyh wasalam. Waxa uu yidhi Talxa: nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, ninkaasoo dhinaca Najid ka soo dhaqaaqay, timihiisuna firidhsan yihiin oo kacsan yihiin oo timo dheer oo firidhsan leh. Rasuulka sala allahu calayh wasalama xaggiisu u soo dhaqaaqay iyadoo uu gurxamayo oo cod weyn uu ka baxayo. Kadib rasuulkuu soo ag istaagay calayhi salaatu wasalaam isagoo islaamnimada weydiinaya. Rasuulka wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: islaamnimadu waa maxay? Waxa uu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood oo habeen iyo maalin la tukado. Wuxuu ku yidhi: wax kale may saaran yihiin? Qaala: laa ilaa an tatawaca, may inaad adigu sunno tukata mooyaane. Haddana wuxuu rasuulka ku yidhi: wax kale may saaran yihiin? Qaala: wa siyaamu shahri ramadaana, iyo bisha Ramadaan inaad soonto. Qaala: wax kale may saaran yihiin? Qaala: laa ilaa an tatawaca, may inaad adigu sunno soona soonto mooyaane. Haddana wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam u sheegay zakada. Waxa uu ku uhi: wax kale may saaran yihiin? Qaala: laa ilaa an tatawaca. Ninkii waa iska sii jeedsado, waa ka tegey rasuulka calayh salaatu wasalaam isagoo leh: wallaahi laa asiidu calaa haada walaa anqusu minhu, wallaahi inta aad ii sheegtay kamana kordhiyo kamana yareeyo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aflaxa in sadaqa, wuu liibaanay hadduu run sheego. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray, isla Axmed iyo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli iljanna falyandur ilaa haada, kiina jecel nin ahlu jannaha ka mida oo adduunka dul socday inuu arko, kaa ha eega buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Mucaadi ibnu Jabal ayuu Yaman u diray, sida Cabdillahi bnu Cabbaas uu warinayo, Bukhaari Muslim saxiixooda ay ku soo saareen. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu u sheegay inuu ugu baaqo arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa shahaadateynka, waxaa ka mid ahaa salaada. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalama zakada ayuu dul istaagay. Waxau rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaad u sheegtaayood bartaa in Ilaahay uu ku waajibiyey zako laga qaadayo kuwa wax haystaa, loo celinayo kuwaan wax haysan. Kadib rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalama: wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, iskana jir xoolahooda midhka mac inaad ka qabsato. Wataqi dacwata almadluum, kana baqo habaar mid aada dulmiday, fa innahu laysa baynahu wa bayna allaahi xijaab, isagiiyo Ilaahay wax kala teedaya ma jiro. Iska jir inuu ku habaaro intaad ka qaaddo xoolihiisii yaraaba, inuu ku habaaro iska jir buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Saxaabi saxaabada ka mida rasuulka sala allahu calayh wasalam oo la dhahdo Jariir ibnu Cabdillaahi ayaa sida saxiixa ku sugan waxa uu rasuulka sala allahu calayh wasalam, Bukhaariyo Muslim baa wariyey, uu ballan kula galay iyo bayco saddex arrimood. Wuxuu yidhi: baayactu nabiya sala allahu calayh wasalama calaa iqaami asalaa, rasuulka waxaan bayciyo ballan kula galay salaada oogidaan oogayo waa kow, wa iitaa'i zakaa, iyo sakada gudashadan gudanaya hadduu Ilaahay wax siiyo, wannusxi likulli muslimin, iyo qof kastoo muslima inaan u nasteexeeyo, inaan talada u barax tiro oo aanan khiyaamayn buu rasuulka ballan kula galay sala allahu calayh wasalam.
Labadaasi waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka sala allahu caleyh wasalam siday kuu tusayaan sakada cidduu Ilaahay wax siiyey inay ka gudataa inay waajib tahay. Ijmaaca ummadda Ibnu Qudaama ayaa ku soo naqliyey ijmaaca culimmada Muqniga juska afraad safxadda shanaad. Waxaanu sheegay culimmada wakhtiyada jiray oo dhami inay isku waafaqeen inay waajib tahay. Kadibna wuxuu yidhi: waitafaqa asaxaabatu calaa qitaali maaniciiha. Asxaabta rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waxay isku waafaqeen in lala dagaalamayo cidda diidda, ama ha u diiddo iyagoo dafirsan, ama ha u diidaan iyagoo bukhli u diidaya. Labada waa la dagaalamaya. Qaarna waxaa loola dagaalamayaa riddatan, qaarna waxaa loola dagaalamayaa hayra daalika. Qofka sekada ka taga xukunkiisu labun buu noqonayaa saynu tilmaannay: inuu inkiro oo gaalo noqdo isagoo waajibnimada diidan oo aan markuu dafirsan yahy, iyo inuu inkiro isagoo oo aan cilmi u lahayn ama isagoon garanaynba inkaarkani xukunku leeyihi. Labadaasay u qaybsamaysaa. Hadduu muslimiinta ka dhex baxsan yahy oo waddan gaala ama meel fog uu ku nool yahy oo aanu garanaynba sekadu waxay ta u dafiro, kuma gaaloobayo ilaa la baroo la ogeysiiyo. Xukunkuna cilmi buu ka dhashaa. Haddaba qofka Ilaahay maal uu siiyey saka goys ah oo sakadii ka gudan waayey, maxaa lagu ciqaabayaa? Laba cuquubo ayaa sharcigu u tilmaamay. Cuquubada koowaad waa cuquubo adduunyada ku dhacaysa. Cuquubada labaadna waa cuquubo aakhiro qabsanaysa. Cuquubada adduunyada haddaynu ku horraysino, Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye. Abu Hureyra radia allahu canhu waxau yidhi, markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam ee Abubakar uu khilaafadii qabtay, in badanoo Carabta ka mid ah ayaa diinta ka baxday. Dabeeta Abubakar wuxuu uhi: waan la dagaalamayaa. Qaar baa sakada diiday oo maanicu sakada aada u badnaa. Abubakar baa waan la dagaalami. Cumar ibnu Khadaab baa Abubakar u yimid oo wuxuu ku yidhi: sideed ula dagaalamaysaa iyadoo rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam gaalada ama mushrikiinta haddii shahaadada ay qiraan waxay iga ilaaliyeen xoolahoodii iyo maalkoodii? Abubakar wuxuu ku yidhi Cumar, iyadoo naftiisu ku xasiloontay weliba: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Allan ku dhaartee waan la dagaalami ka salaadiiyo sakada kala kaxeeya. Wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli lahi sal ly slam laqaataltuhum calaa manci. Allan ku dhaartaye, hoggaan yaroo rasuulka ay siin jireen hadday ii diidaan waa kula dagaalami doonaan. Waana kula dagaalamay, waana ku soo xareeyey intii Ilaahay ugu talagalay inay ku soo noqdaan. Waa in lala dagaalamo cuquubada adduunyada qabsanaysaa, waa ta koobaad. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Cuquubada labaad oo isla adduunyada ah, saxaabiga Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu la yidhaahdaa waxau rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku yidhi, annagoo muhaajiriinta ka mida magaalada Maka ka soo hijirootay ayuu rasuulkuna soo egay calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan isagoo noola hadlaya. Kadib rasuulku wuxuu nagu yidhi sala allahu caleyh wasalama: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriinta kulankoodanow, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna. Shan arrimood haddii la idinku itixaamo halaag fisha ayuu macnuhu dhacayaa, Allaan idinka magan gelinayaa inaad gaadhaanbe. Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim ataacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Cid xumaan, zine iyo wixii soo raaca ah ma muujisato ilaa waxa dhexdooda ku faafa daacuun iyo xanuunno aan ku dhici jirin ummadii ka horreeyey. Walam yanqusuu almikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati almu'na wa jawri asultaani calayhim. Arrinta labaad, ma nuqsaamiyaan miisaanka iyo galaankay wax ku miisayaan ilaa abaar daran baa lagu qabtaa, sixir barar iyo baahi daran baa lagu qabtaa, madaxdoodu inay ku dulmi sameeyaan oo ku gaboodfalaan baa lagu qabtaa. Arrin saddexaad, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min asamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Sakada xoolahooda lama bakhaylaan ilaa waxaa loo diidaa dhibicda cirka, haddii la siiyana Xawayaankiiyo bahaymtaa loogu naxariisanaya, lagu siinaya. Waxau rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam ta afraad: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata allahu calayhim caduwa min gayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Waxau rasuulku yihi ballankii Alleh iyo ballankii rasuulka ma buriyaan inay Alla caabudaan, rasuulkana ateecaan, ilaa waxaa lagu sallidaa cadow aan iyaga ahayn oo gaalo ah oo xoolahooda gacantooda ka siiba oo qaata. Hadda miyayna arkayn maalkii muslimiintaoo gaalo gacanta u galay in badanoo ka mid a oo xoolo gaaladu ay qaateen noqday? Falaa xawla walaa quwata illa billah. Tashanaada ugu dambaysa wuxuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illah wayatakhayaruu mima anzala allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Cidda aanay madaxdoodu ku xukumin kitaabka Ilaahay, ay madaxdoodu kala doordoortaan iyagoo ku waafaqsan kala doordoorashadaa wixii Ilaahay soo dejiyey, badhna qaataan badhna ka tagaan, ilaa Ilaahay dhibaataduu dhexdooda dhigaa. Miyaynan arkayn maanta taa? Falaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidka Ibnu Maajah baa wariyey. Sheekh Naasir waxau yidhi waa xadiid saxiixa, saxiixuljaamica. Cuquubadaasi ciddii gudan weyday sakada waa cuquubadii ku dhacaysay adduunyada oo labadaa nooca. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Cuquubada aakhiro, Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: waaladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Kuwa kaydsanaya lacag iyo dahab ee aan ku bixinayn jidka Ilaahay oo sakadiiya, waxaad igu bishaaraysaa cadaab xanuun kulul oo ku dhici doono maalin loo kululayn doono xoolahoodii naarta jahanamo, iyadoo laga dhigay kaawiyado iyo safeexado naara laga dhigay, kadibna lagu kaawiyadayn doono barbaradooda iyo wejiyadooda iyo dhabaradooda, iyadoo lagu odhan doono: waa xoolahaad kaydsateen dhadhamiya waxaad kaydsateen, wixii aad khasnadaha ku gurteen eed la bakaysheen eed bixin weydeen eed addoommaha Ilaahay ee xaqa ule u diideen, hadda dhadhamiya bal macaan iyo kulayl waxa ay leeyihiin. Waxaa Abu Hureyre rasuulka sala allahu calay wasalam uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi: maa min saaxibi dahabin walaa fida laa yu'addii minha xaqaha ila ida kaana yowma alqiyaama sufixat lahu saxaa'ifu min naar fauxmiya calayha fii naari jahannam fayukwaa biha janbuhu wa jabiinuh wa dahruh kulamaa baradat uciidat lahu fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana xataa yuqdaa bayna alcibaadi fayaraa sabiilah ima ila aljannati wa ima ila annaar. Aayaddii uu fasiraya xadiidkani wuxuu rasuulku uhi sala allahu alayh wasalama: ma jiro qof lacag iyo dahab kaydsaday adduunka intuu joogon xaqii ka bixin, hadday jiraba ilaa maalinta qiyaamaa la keenaa xoolihiisii oo safeexado biroo naara laga dhigay, kadibna loogu kululeeyey naarta oo wejigiisa iyo barbaradiisa iyo dhabarkiisaba lagu kaawiyadeeyey. Mar kastoy qabowdo waa loo kululeeyaa, loogu celiyaa muddo 50,000 oo sannadooda. Kadib baa la kala xukumaa addoommaha, waddadiisuu arkaa ama janno ama naartuu gelayo. Saxaabadu rasuulka su-aal bay weydiiyeenoo waxay idhaahdeen: rasuulkii yow sala allahu calayh wasalama, kii geel lahaa ka warran? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa saaxibu ibilin laa yu'addii minha xaqah wa min xaqihaa xalbuha yowma wirdiha ila ida kaana yowma alqiyaama budixa laha biqaacin qarqar awfara maa kaanat laa yafqidu minha fasiila waaxida tata'uha biakhfaafiha wa tacuduhu biafwaahiha kulamaa mara calayha uulaaha rudda calayha ukhraaha fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana xataa yuqdaa bayna alcibaad fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Kii xoolo geela lahaa ee aan ka gudan xaqii, waxa ugu yar in loo liso qof baahan maalinta la aroorinaye, ilaa maalinta qiyaame waxaa la goglaa qofkaa bannaan cad baa la goglaa, kadibna xoolihiisii ayaa la keenaa iyagoo maalintay ugu hilibka weynaayeen ay ugu macaayeen ah Iyadoonay nidhig yari ka maqnayn saa lagu sii daayaa xoolihii. Lugahay ku joojisaa, ilkahay ku qaniintaa maalin 50,000 oo sannadooda. Mar kastoy dhaafta dib baa loogu soo celiyaa. Falaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaa waddadiisa uu arko janno ama naar kuu gelayo. Waxay ku yidhaahdeen saxaabadu rasuulka sala allahu calayh wasalama, kii lahaa lo ama adhi ka waran isna? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa saaxibi baqarin walaa ghanam laa yu'addii minha xaqaha ila ida kaana yowma alqiyaama butixa laha biqaacin qadqar laa yafqidu minha shay'a laysa fiiha caqsaa'u walaa jalxaa'u walaa cadbaa tantaxuhu biquruuniha wa tata'uhu biadlaafiha kulamaa mara calayhi uulaaha rudda calayhi ukhraaha fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana xataa yuqdaa bayna alcibaadi fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, mid lo' leh ama adhi ma jiro isna oo xaqiisa aan ka gudanayn ilaa maalinta qiyaame. Isagii baa la goglaa bannaan cad, markaasaa lagu sii daayaa xoolihiisii oo aanu midh ka maqnayn, mid gees jaban, mid seenya ah iyo mid gees laabani midna iyadoona ku jirin, geeskoodu wada dhaadheeri fidsan yihin. Markaasaa lagu sii daayaa lo'dii iyo adhigii. Waxay ku joojisaa lugahooda ayay ku joojiyaan ama qoobabkooda, waxay ku joojiyaan qoobabkooda, geesahoodana waa ku hirdiyaan. Mar kastoo indhaafta inta kalea lagu soo celiyaa. 50,000 oo sannadoodba saas ugu soconaysa ciqaabtaasi oo sakadii oo qura, ilaa la kala xukumo addoomaha oo waddadiisa uu arko janno iyo naartuu gelayo. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa oo Axmed iyo Muslim iyo Abu Daa'uudba ay wariyeen. Waxaa kaloo Abi Hureyre rasuulka uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qofka sakada gudan waaya cuquubadiisa ukhrawiga ee saddexaad, wuxuu rasuulku yidhi: man ataahu allahu maalan falam yu'addi zakaatahu muhila lahu maaluhu shujaacan aqraca. Qofka Ilaahay xoolo uu siiyey ee xoolihii sakada aan ka gudan, ilaa maalinta qiyaame xoolihiisii waxaa loogu ekaysiiyaa mas bidaar leh, lahu zabiibataani yutawaquhu yowma alqiyaama, maskaasoo leh laba calaamadood ama laba khad, waxaa loogu xidhaa luqunta maalinta qiyaame. Ya'khuduhu bilahzamatayhi, wuxuu qabsadaa daamankiisa, luquntaa loogu duubayaa, afkiina daamanku ku qabsanayaa. Yaquulu: ana maaluka, ana kanzuk. Wuxuu odhanayaa: xoolahaagii baanay, kaad kaydsanaysay baanay. Uma talaa haadihi alaaya, kadib rasuulku wuxuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam aayaddan: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayru lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama walilaahi miiraasu asamaawaati waalard wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay wuxuu yidhi: yay u malaynin kuwa la bakhaylaya wuxuu Ilaahay siiyey galladiisa ah, bakhaylidaasi inay u khayr badan tahay, way u shar badan tahay. Waxaa lagu duuduubi doonaa luquntooda waxay la bakhayleen maalinta qiyaame. Dhaxalka cir iyo dhulba Allah iskale subxaanah. Ilaahayna waxaa samaynaysa waa arkaa, cilmi buu u leeyahy, waa ogyo wax kastoo samaynaysaan wanaag iyo khayrba waa idinku abaalmarinayaa kii aad ku xasishaan. Labada arrimood waa cuquubadii qofka sakada gudan waayey adduun iyo aakhiraba la marinayay. Ilahay bay ka magan gelaynaa subxaana. Sakadu, walaalayaal, aadaab bay leeday bixinta la bixinaya. Aadaabteeda waxaa ka mid a in Ilaahay dartii loo bixiyo, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa ka mida in rasuulka lagaga dayda sala allahu calayh wasalama, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Waxaa Caaisha rasuulka ay ka warisay sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, cidda camal u qabato sidaan u qabtay si khilaafsan Alla kama aqbalayo. Sidoo kale waa inaanu sadaqadu bixiye iyo sakadii gallad sheegasho dhibaato toona raacin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Ilahay wuxuu uhi kuwa Ilaahay rumeeyo, sakadiin iyo sadaqaadkiinna ha raacinina gallad sheegasho iyo weliba dhibaato. Abi Dar saxaabiga lahaa sida Muslim saxiisa ku wariyey, wuxuu yihi rasuulkaa sala allahu calay wasalam maalin nagu yidhi: alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama.
Walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay maalinta qiyaame il naxariisla kuma eego, cadaabna kama saaro oo cadaab weyn buu geliyaa. Dabadeetu waxaan ku yidhi buuhi: khaabuu wakhasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi waa hoogeene, waa khasaareene, waa kuwee? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: almusbilu waalmannaanu waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib. Ka koobaad waa ka marada jiidee shullaha dhiga, isusnimo shullaha u dhiga. Ka kale cadaabun baa loo ballan qaaday. Waalmannaanu, iyo ka gallad sheegashada badan, markuu wax bixiyo ku gallad sheegta, miyaanan waxaa ku siin, miyaanan taa kuu qaban. Waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, iyo ka iibkuu iibinayo ku iibinaya dhaar beena, wallaahi intaasaa layga siiyey, iyadoo laga siin. Shuruud bay leedahay sakadu, ama cidda rabta inay gudato zako shuruudaa laga rabaa. Shuruudda waxaa ka mida marka ugu horreysa qofku inuu yahay muslim xor ah. Haddaanu qof muslima ahayn ama addoon yahay, zako ka gudi mayso. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku haysto wixii sakada lagu gudan lahaa, maalkii sakada lagu gudan lahaa. Maalkaa sakada lagu gudanayo waa waxa lagu qiimeeya inta ugu yari 85 gram. Hadday tahay $5,000, hadday saddextii, hadday afartay iyo hadday 5,500 tahayba, 85 gram oo dahaba un qiimee. 85-kaasi waxay noqdaan, haddaad maal gaadhiya haysato oo sanaduu ku soo wareego meel ay kuu taallo, zakaa lagugu leeyihi. Waxaa kaloo ka mid ah sanad inuu ku soo wareego, oo wuxuu rasuulku uhi sal allahu alayh wasalam: walaysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl. Xoolo zake laguma leh ilaa sanad uu u galo. Haddii sanad aanu u gelin, zake laguma laha. Waxa taa ka baxsan wixii soo baxaya beeraha ka soo baxayay, iyaga sanad loo eegi maayo, xilligay soo go-aanun baa la eegi doonaa. Sakada haddaba yaa la siiyaa? Halkeese lagu bixiyaa? Ilaahay baa inoo sheegay subxaana cidda la siinayo, meesha lagu bixinayo. Suuratu Atawba aayadda 60aad Ilaahay waxau yidhi subxaanah: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allahi wallahu caliimun xakiim. Ilahay wuxu uhi zakada wuxun baa la siinayaa oo ay u sugnaatay fuqarada. Faqiirkuna waa ka haysta wax yar oo ka yar baahidiisii, baahidiisa barhkeed weliba ka yar. Waalmasaakiin, masaakiintuna waa cidda haysato xoolo ka badan bay yidhaahdeen culimmadu, baahidiisii kala barh ka badan, aan baahidiisii dhammaystirayn. Waalcaamiliina calayha waa cidda ka shaqaynaysa. Alcaamiluuna calayha waa cidda zakada ururinaysa ee soo guraysa, ama xoola haystaan ambay haysan, haddii madaxweynuhu u diro ama amiirku oo zakada ay soo ururiyan, waxbaa laga siinaya. Waalmu'allafati quluubuhum waa dadka qalbigooda lasoo duminayo, weli waa dadka qabiilada u madaxda ah ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo wixii la midka ah. Ciddaa iyagana zakadii waa wax laga siinaya, xoolo kale haddii la siin karana waa la siinaya. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxbuu siin jiray cidda cid u madaxa. Markii uu Daa'if furtay, Quraysh madaxdeedii oo dhan buu rasuulku wax siiyey sala allahu alay wasalam. Abuu Sufyaan markuu 100 neef siiyey, wuxuu ku yidhi kaygina 100 kale soo sii, 100kiina wuu siiyey. Rasuulku yuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed buu ahaa, nebigii Ilaahay soo diray buu ahaa, waxyi baa ku socday. Xataa rasuulku qaaruu ogyey gaalnimo cad inay ku sugan yihiin, gaalnimo cad oo munaafiqiina, ayaa saxaabada qaar ahayn aynu dilno. Rasuulku wuxuu uhi: laa yataxadat annaasu ina Muxamadan yaqtulu asxaabah. Dadku yay ku sheekaysanin Maxamed asxaabtiisii buu dilayay, ilan dadku asxaabtiisay u arkaan, qalbigooda may daalacan inay gaalo yihiin oo Ilaahay baa sheegay: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli madiina. Hareerihiina kuwa jooga munaafiqiin baa ka mida buu Ilaahay yidhi. Wa min ahli lmadiina, Madiina hareeraheeda maha, gudaheeda kuwa joogana munaafiqiin baa ka mid a. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Inay munaafiqiin yihiin aduu ma ogid baa yidhi, annagaa cilmi u leh. Nabi Maxamed saa lagu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qaarna way caddaysteen, sida Cabdillahi bn Ubay bn Saluul calayhi lacaayin ullah, wuu caddaystayba isagu. Suuratu Munaafiquun baa ka warramaysa xaaladiisa bilow ilaa dhammaad. Iyadoo saa ay tii rasuulku sala allahu calay wasalam haddana iska daa inuu ka laaluusho oo uu wax siiye eh, isagoo inuu gaal cadyey ayuu inankiisii Cabdilaahi u yimid, uu ku yihi: aabbahay soo sii Mara maryahaaga ka mida aan ku kanfee, in Ilaahay naarta kaga ilaaliyo. Rasuulku wuu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu ku yidhi, kaalay ku tuko, oo intaasoo Ilaahay baa ugu dembi dhaafaaye. Rasuulku ku tuka buu is yidhi, oo Cumar baa ku yidhi, iska daa ku tukane. Rasuulku wuxuu Ilaahay wuu idoo rangeliyey, wuxuu igu yidhi, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir lahu lahum. Munaafiqiintu xaal gaaray ka lahayeen mushrikiinta cad. Dembi dhaaf u dalab ama ha u dalbin baa la yidhi. 70 wax ka badan oo adugu intaa doonto haddaad gaadhisay, Ilahay u dembi dhaafi baa la yidhi. Markuu ku tukaday rasuulku kadib maxaa lagu yidhi? Walaa tusalli calaa axadin minhu maata abadan walaa taqum calaa qabri. Mid ka midoo munaafiqiintaa dhintay dib ha ugu tukan baa la yidhi, qabrigiisna haag istaagin. Rasuulku sala allahu alay wasalam iska daa maal uu siiyey, gaalnimo cad isagoo koog ayuu ku tukaday sala allahu alay wasalam, oo loo diiday markii dambe. Dadka qaar ku hadaaqa dowladda cid laga laaluushi maayo ama cid wax laga siin maayo. Laaluush la'aanta dadka xun aan laga laaluushin waxay keenaysaa, ee aan wax la siinin, waxay keenaysaa inay dowladdii hareeraheeda dumiyaan oo xorshash ay ka dhigaan oo baabiyaan. Waynu aragnaa xaaladda taaganna. Waxaa kaloo ka mid ah wa fi riqaabi, qooraha la xoraynayo, waa dadkii masaakiinta ahaa ee la addoonsanayey ee la xoraynayey. Waalghaarimuun, iyo kuwa daynsan, waana laba qolo: qof u deymoobay naftiisa iyo qof u deymoobay qof kale. Qofka naftiisa u deymoobay garanay, qofka qof kale u deymoobay waa maxay? Laba qof oo ishaystu arko oo ay ka taagantahay inay isdilaan, waar iska sii daabun, anaa lacagtaada ku siinay, shilinna ma hayo, baytulmaal ku imanoo sakadii dhiib odhanaya, intaasaan laba qof ku kala furtee, waa in la siiyo weeye. Wa fii sabiili illaah, jidka Ilaah cidda ku sugan ee musaafiriinta ah, iyagana waxbaa la siinaya. Waa ciddii khusaadda ahayd ee gaalada ku duushay ee mujaahidiinta ahayd. Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi, waxa soo gudagelaya dadka ku jihaadaya cilmiga, iyagaana uga mudan kuwa seefta ku jihaadaya. Ardayda iyo mashaa'ikhda iyaguna waa la mid buu yidhi Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi. Ugu dambayn, qofka ugu dambeeya wabni sabiil, waa ibnu sabiil. Ibnu sabiilkuna waa cidda musaafirka ah ee weliba waddadu ku go'day, bimacnaa intuu safar galay waxba aan haysan, uu safarkaa uu ku cuno ku isticmaalo, kaana waxbaa laga siinaya. Sideeddaa qolaanuu ka mid yihi. Culamada qaar baa yidhi sidaa looma jeeda, waxaa loo jeedaa hariib kasta, qof kastoo weegeyni ku ah waddan oo tegey. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay aynu ka jawaabaynaa, maxaa laga faa'iidayaa zakada gudashadeeda, iyadoo ay tahay amar Ilaahay, iyadoo ay tahay waajib, iyadoo cuquubadaas ka dhalanayso, iyadoo aadaabta ay shuruudaa leh, ayuu haddana qofka muslimkii dheef ka helaya? Dheeftuu ka helaya maxay tahy? Waxaa ka mid ah qofka islaamnimadiisii waa ku dhammaystirmaysa oo arkaantii islaamka ka mid tahy, oo qofkii Ilaahay wax siiyey. Waxaa ka mid ah inay daliil u tahay qofka iimaankiisa. Hadduu sakada guto, dee Ilaahay buu rumaysan yahy. Waxaynu sheegnay aayaddii Qur-aanka ahayd, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, in laga qaatay inaanu gaalnimo ku dhimanayn marnaba, oo khaatimo fiican lagu khatimayo qofka sakada Ilahay dartii u guta. Waxaa ka mid ah inay qofka akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa nadiifinayso, hagaajinayso. Waxaa ka mid ah inay deeq tahay, deeqduna laabta qofkay wanaajisaa, waasicisaa. Waxaa ka mid ah in qofka dadka mu'miniinta ee iimaankoodu dhammayska tiranyay ay haleeshiinayso. Waxaa ka mid ah inay sakadii tahay sabab ka mid ah sababaha janno lagu mutaysto ee lagu galo. Allah ina geliye jannadiisu, ayna siiyo, aynagu arsaaqo weliba firdows alaclaa. Waxaa ka mid ah inay mujtamaca islaamiga isu soo dhoweynayso, oy ka dhigaysa dad ishaysta oo walaala ah oo isu naxariisanaya oo aan isboobayn, isdhacayn, isna xadayn. Haddii qofkii maalqabeenka ahaa qofkii waxba aan haysan uu sakadiisa siinayo, ma cid baa cid wax ka qaadan layd? Markii sakadii la bixin waayey, waxay noqotay in mobil laga qaado, in gaadhigiisa la furfurto, in dhibaata ay dhacdo. Haddii laysku fillaan lahaa, cidna waxbay xadeen. Waxaa kaloo ka mid ah faqriga kulaylkiisa iyo xaraaraddiisa ayay sakadu baabiisaa oy tagsiisaa. Hal dal adduunkan aynu dul joogno ee Ilaahay abuuray, bari iyo galbeed, waqooyi iyo hawd, hal dal ayaa kitaabka Ilahay isku xukuma. Hal dal oo keliya ayaa kitaabka Ilahay isku xukuma.
Waa mamlakada Sacuudiga, hal dal. Inta kale ama dimuqraadiyad bay walaaqanayaan ama kitaabkiibay wax kale ku dhex walaaqayaan oo ku darayaan. Dalkaasaa yidhi: annagu dimuqraadiyadda ma rabno, shuuciyadna ma rabno, kitaabka Ilahay baan isku xukumaynaa. Intaan ogay anigu, soo heli maysid adduunka qof Sacuudiyo gacan hoorsanaya, abadan arki maysid. Maad aragtay qof Sacuudiyo masaajidda ka taagan oo le Sacuudigan ka yimid ayo xisiiya? Maad aragtay weligii? Weligaa arki maysid. Waxaa laga yaabaa haddaad tagto ama Maka ama meelaha Sacuudiga magaalooyinkooda inaad masaajid albaabkiisa ugu timaado kartoon dhan oo tufaax ah oo tallaagad laga soo saaro la hordhigo, qof Ilahay dartii u bixinayo. Masaajidda hortooda dad baa iska taagan, kartoon timiruu la taagan yaho barafa. Aduu sabirkaa maba lihid, xatii Ilahay xog soo geliyo intaad timir soo iibisa masaajid la hor istaagto qof inaad tiraa waxaad kala bixi karta kala bax, maba awoodidba. Gaadhi dhan oo biyo ah, biyahaasoo kale ayuu qof sadaqa ula baxayaa intuu albaabada gaadhiga u ballaqo, weliba biyihii oo baraf ah ayuu masjidka la soo hor istaagayaa. Qofkii doonaa uu kala baxayaa 5 midh, 2 midh, cidna kaa reebi mayso, waxaad doontaad ka qaadanaysaa. Waana meel kulul. Maxay ku gaadheen? Zakada ay gudanayaanay bixinayaan, dowladdaa qasab kaga dhigtay inay bixiyaan, ikhtiyaar lama siin. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helo zakada inay zakadu addoonka ka badbaadinayso cuquubada adduunyo ee zakada cidda gudan weynee maal haysata ay mutaysanayso. Waxaa ka mid ah inay ka badbaadiso cuquubada aakhiro iyo qabrigaba ku qabsanaysa qofka xoola haystay zakada bixin waaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofka zakada gudanaya bixinaya cilmi buu faa'iidaya. Cilmigu faa'iidaya maxay tahay? Haddii Ilaahay xoola u siiyo oo is idhaahdo xoolaha zakada ka gudo, dee inuu bartay ku kalifaysaa. Barashadaasina cilmi bay dhexalsiinaysaa, cilmigaasina wuu rafcinaya, kor buu u qaadaya. Waxaa ka mid ah xoolihiisiibaa u nadaafad iyo dahaaro qaadanaya, xoolihiisiibaa u barakoobaya, u badanaya, weliba u koraya. Ilaahay baa yihi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum, ka qaad zake aad ku nadiifinayso, wa tusakiihim biha, oo weliba ay kor ku noqonayaan oo ku nadiifoobayaan jidhkoodii iyo maalkoodii. Weliba wuxuu Ilaahay yidhi: wasalli calayhim, u ducee. Nebi Maxamed oo ducaynayay sal Allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed cidda aan ahayn ee zakada qaadaysa ee umaro ah ee madax ah, iyagana waxa saaran inay u duceeyaan cidda zakada bixinaysa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka zakadu ay leedahay inay sababayso in khayraad ay soo degaan, in roobku uu do'o. Waa tii xadiidkii Cabdillahi ibn Cumar u sheegay ciddii zakada gudan weyday in roobkaba laga manciyo. Roobka la mancinayaa maaha dhibicdii iyo biyihii ee waa barakadeedii. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: laysa asanatu an laa tumtaruu, abaartu maaha inaydaan roob helin, walaakina asanata an tumtaruu fatumtaruu falam tambut ilardu shaya, waa in laydin roobeeyo roobeeyo oo aan dhulkii waxba soo saarin. Waxaynu arki jirnay roob da'a oo guryaha hortooda xabxabka iyo tamaandhada iyo wax waliba saa u baxaan. Mama arkaysidba, guryaha hortooday buuxi jirtay. Xabxabbaa laga goosan jiray daaradaha guryaha, ma beentay ma? Tamaandhaa laga guran jiray, wax walba buux bay haayeen. Dhibicda da'daa waxay faa'iideyn jirtay dhir ay soo saarto nafci leh. Gudaafadaha iska daa meel kale, gudaafadaha wax lagu daadiyo, timir intaa laaleeg baa ka bixi jirtay. Iminkana bacaa ka baxa, meel kasta bacaa ka buuxa. Waxaa ka mid ah zakadu cadhada Ilaahay bay addoonka ka baktiinaysaa oo ka fogeynaysaa. Waxaa ka mid ah addoonka khaatimada xun bay u diideysaa, khaatimo wanaagsan bay u sababaysaa. Waxaa ka mid ah zakadu musiibooyinka, xanuunada iyo balaayooyinkay la dagaalantaa oo ka hor tagtaa. Waxaa ugu dambeeya zakadu addoonka gafafka iyo xumaantay ka dhaaftaa, Alla kaga dhaafaa. Faa'iidooyinkaasoo dhan Ibnu Cuthaymiin baa tilmaamay, waxaynu ka soo naqlinay Asharxu Lmumtic, juska labaa, safxadda 508 ilaa 511. Ilaahay inagu anfaco, dembigeenna Allah ha dhaafo. Ciddii wax haysata Ilaahay ha waafajiya inay sakada gutaan, intaan hayna xoolo saka ay ka gutaan Allah ha siiyo. Ilaahay haynoo barakeeyo cilmiga iyo camalka iyo cibaadada iyo taacada. Ilaahay meel kasta dhibaatadaa ka taagan darafyada iyo hareeraha Allah inaga baktiyo. Allaahuma amina fii awtaanina, allaahuma amina fii awtaanina waaslix aimatana wulaata umuurina. Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo, Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo, ubadka hainoo hagaajiyo, ooriyaha hainoo hagaajiyo, nafaha hainoo hagaajiyo. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Firdowsa Ilaahay haynagu casuumo. Ilaahay kuwuu ka raali noqdo haynaga yeelo. Dembiyadeenna Allah ha dhaafo. Allaahuma kfir lana Allaahuma kfir lana. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.